Carro buuxin ayaa lagu sameeyey qaybo ka mid a laamiga dheer ee isku xira magaalooyinka Gaalkacyo iyo Garowe, kaasoo ay dhib xoogan ku qabeen rakaabka iyo darawallada gaadiidka adeegsada. Laamiga ayaa aada uga burbursanaa inta u dhexaysa degmooyinka Xarfo iyo Burtinle, waxaana haatan lagu sameeyey carro buuxin gaadiidka u sahashay inay gobolada Mudug iyo Nugaal isaga kala gooshaan saacado kooban. Carro buuxinta lagu sameeyey meelaha uu ka burbursan yahay laamiga ayaa waxaa iska kaashanaya hay-adda wadooyinka Puntland, gaadiidleyda iyo maamulka degmada Xarfo ee gobolka Mudug.
Waxaa fulay hawl la dhihi karo 95%, taasna dadweynaha iyo dadka shacabka oo maray amase hawshaas arkay sida loo sameeyey ayaa ka markhaanti ah. Haddeerna waxaan rajaynaynaa shanta hartay inay wakhti yar ku dhammaato.
Waxaan rabaa inaan dadweynaha Soomaaliyeed oo gaadiidka wata aan kula dardaarmo: war nin walbaba gurigiisa asagaa hagaagsada. Waxaan idinka codsanaynaa inaad ilaashataan laamigaa jidkaa hadda muxuu ahaa la sameeyey oo la isku kakabay, oo aad og tihiin dhibaatadii iyo rafaadkii laga soo maray oo baabuurtu dhibta ay ku qabteen. Xarfo iyo Buurtinle 3 saacadood baanu u socon jirray. Haatanna markaan Xarfo ka soo tagnay 3 kilomitir baan Buurtinle u jirnay. Waxaan soo soconnay toddoba, waxaan soo soconnay, ii sheeg maxaa la yidhahdaa, 7 daqiiqo baan soconayay. Anugu gaari baan watay. Ilaah baa mahaddaa iska leh. Waxaa la rabaa inaynu ilaashanno, tartiib inaan ku marro, in ma garanaysaa baabuurta waaweyn oo culusi ay ilaashato, dadweynuhu inuu ilaashado. Caalamka waxaan la ilaalin ma jirto, waxaan la ilaalin oo adduunka jiraa ma jiraan. Wax kastaba ilaalin bay u baahan yihiin.
Waxaan aad iyo aad iyo aad mahad Ilaahay ugu naqaynaa hawshaan aanu ku riyoonnay oo noo rimowday.
Hawshaas waxaan uga mahad celinaynaa dadweynihii ka qayb qaatay. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa golaha deegaanka degmada Xarfo oo bulshada ku boorinayey degan waddada, hadday noqon lahayd tuulada Farjanno, Faratooyo, Bilcil, Iskudhoonka, bulshadaasoo lagu wacyigeliyey inay ka qayb qaataan waddadaas oo uga qayb qaataan nabadgelyo, uga qayb qaataan garab istaag, hadday noqon lahayd duco iyo wixii tabartooda ah. Marka shaqadaas maanta waxaa la odhan karaa hankii laga qabay in badan baa fulay.
Darawallada gaadiidka laamiga adeegsada ayaa qaba in carro buuxinta lagu sameeyey ay sii jiri karto wakhti kooban, balse ay sugayaan ballanqaadyadii dowladda ee ahaa in laami laga dhigi doono. Carro buuxinta lagu sameeyey qaybaha uu ka burbursan yahay laamiga ayaa imaanaysa xilli telefishinka Universal uu baahiyey warbixin la xiriirtay burburka laamiga iyo cabasho xooggan oo kasoo yeeraysay gaadiidleyda iyo rakaabka. Siciid Cabdullahi Kulme Nadaara, Universal TV, Xarfo.